Talisyada laga qabtay ciidanka Somaliland saaka dagaalka ka dhacay Tukaraq ee ku dhex maray ciidamada kumaandooska Danab iyo ciidamadii muddada dheer fariisinka ku lahaa deegaanka Tukaraq. Dagaalkan ayaa ahaa mid laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana sababay khasaare kala duwan, mid hantiyeed iyo weliba mid nafeed. Dhismayaasha idiin muuqda waa deegaanka Tukaraq, xarumihii ay ku lahaayeen ciidamada maamulka la magac baxay Somaliland, waxaana iminka gacanta ku haya ciidanka kumaandoosta Danab. Magaalada Tukaraq waa xaggaas ayay naga xigtaa, ahaan ayaan idin tusay, dhinaca bariga ayay naga xigtaa. Dagaalku wuxuu ka socdaa dhinaca waqooyiga iyo dhinaca bariga magaalada. Yaa waa maqlaysaa soo xabada yaa Puntland waxaa la wareegtay ciidanka Danab baa gacankuhaynteeda banaankeeda dhinaca ka socdaan hadda. War baabuurta fuula waryaa, war baabuurta fuula, ka daba taga nimanka. Waa la maraya.
Waxaan kuugu bishaaraynayaa calanka buluugga ah ee saaka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allahu gacanba gacan bay u dhiibaysaa.
Maasha Allah.
Reer Burco Togdheer bay u dhiibayaan, reer Togdheerna
Maasha Allah, maasha Allah. Halkani waa taariikh weeye. Nimankii halkaa ku noolaa oo dayaca iyo foolxumadaa ku noolaa baa maalin walba dadka u hanjabi jiray. Ya maalin walba ayay dadka u hanjabi jireen. Marka guul baa ka dhacday. Waa waxay wax ku karsan jireen wey. Xataa saliid caddaydoodu waa ka carareen. Soo ma aragtaan? Xataa khudaartii waa ka carareen, alaboori xataa waa ka carareen. Soo ma aragtaan? Tuutahoodii waa kana qashinka ahaa, tuutahoodii waa kan qashinka ahaa. Soo ma aragtaan? Waa ka tuutihii. Soo ma aragtaan? Halkan ay seexan jireen. Soo ma aragtaan? Waa taariikh weeye. Xataa tuutuhu waa xiran waayeen maanta. Guul iyo gobonnimoa ka dhacday, guul iyo gobonnimo. Dhul ninkiisii baa iska leh. Sharaf xumay nagu ahayd wallaahi. Waxay ka carareen khudaartii iyo tuutayaashii bay ka carareen. Wallaahi khudaartii, saliiddii, tuutayaashii waa ka carareen. Kaalay qaata khudaarta, idinkaa xaq u leh. Kaalay qaata khudaarta, ka qaata khudaarta daalimiinta. Xaqa ayaa guulaystay wallaahi. Maya, waa meelihii ay deganaayeen wey. Waa jikadii baan malaynayaa.
Hogaamiye Cabdijamaal, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Baabuurta yaale ah waa maasha dadkii deegaanka wey. Maantay qaadayeen wey. Xildhibaan, khudaarta taa oo ka carareen yaa daawooyinkii ba meede? Soo tus daawooyinka. Aaw farmasiga? Tus, soo tus farmasigooda. Guulihii gobonnimo ka dhacday, guulihii gobonnimo. Warar badan baan u sheegnay, war dadkani dulmi ma rabaan. Reer SSC waxa ay difaacanayaan waa sharafkoodii, karaamadoodii iyo dhulkoodii. Marka inagu cidna duulaan kumaan ahayn, dhulkeenni baynu difaacanaynay. Ilaah baana mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh. Waa meelihii ay seexan jireen urgufka iyo tibtirada. Usuuddii xataa waa ka carareen, usuuddii waa ka carareen. Waa soo baxaya. Kaalka waa kuwana meelihii ay ka carareen, qashinka, wasakhda xunta. Halkanay ka carareen, cadow bay ahaayeen ummadda ku soo duulay. Shacabka xaqudirirka SSC ha ogaadaan, dhulkaani maanta waa xor weeye. Guul iyo gobonnimo. Dadkii deegaanka tahay sooma adu? Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Xaggay daawooyinka dhigan jireen? Meede?
Waa kan.
Yaa.
Halkan iga iska deganaa.
Halkanay deganaayeen, maasha Allah.
Wey, meeshan waa meesha caafimaadka.
Maasha Allah.
Halkan waa meesha makaanimada iyo
Waa kuwan waxay ka carareen, daawooyinkoodii waa kuwan.
Waa kuwa daawooyinkii, waa kuwa shaleembooyinkii, Kuwa dadka caafimaadka wixii lagu xidheeyey oo dhiigga halkan lagu xidheeyey.
Kuwa. Maasha Allah, maasha Allah.
Meeshii waa kan.
Ahay.
Wadankan waa qaniimo.
Qaniimo weeye. Guul iyo gobonnimo.
Weli gooni.
Waxaa qashinkaasaa u ahaa.
Meeshii waa kan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Kaa.
Halkaasay falebooyinkoodii, daawooyinka waxoodii waa ka carareen. Guul iyo gobonnimo. Maxaad fariin, maxaad u diraysaa fariinta dadka SSC?
Waxaan u dirayaa guuli goonimo.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Halkani waa guul. Waxaan u rajaynayaa shacabka SSC iyo shacabka Soomaaliyeedba guul. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo sugo guushaas. Cidna duulaan kuma ahayn, dhulkeenni baynu joognaa. Marka Hargeysana duulaan kuma ahayn, Burcana kuma ahayn. Waxaan u rajaynayaa ummadda SSC guul, ummadda SSC guul. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guushaasi ku kibri mayno, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo. Sakariya Maxamed Isticmaar oo saldhiggii ugu weynaa ee Tukaraq muuqaal idinkaga soo duuray.